Joogaan ma soo galeen inamadii? Waxaa lagu leeyahay Musafiin baa lagu leeyahay. Shalay waxa lagu laayay, waxaa la meeshii aagay joogeen kuwan Saaq baa u yimid oo ka yidhi ka baxa, ka dhaqaaqa. Markay ka dhaqaaqeenna kuwii Ciisey soo geliyeen. Markaa dee inaadeen meesha waxaa la ciyaarayaa filin jiirka iyo bisada ah. Markaa ninka waxaa wado dhan waa ninka laandka. Haddii la iska dulqaadi waayo, marada la gubi waayo, dee Ciisahan wuu iska tegayaa. Laandana wado waxaan oo dhan ayaana ku soco.
Sax. Anu horta mid horta intaanan laan taagan horta baaq baan diraya. Waxaan leeyahay Gadabuursow dhammaantiinba, war dagaal baa laynii cilaamiyey. Dagaalka waa inaad wada geshiin. Inaad dad gaara la beegsado oo la laayo oo kuwa kalena isdhundhukanaan looma baahno. Waxaan ii sheegayaa, qabiil kastiba meeshuu degan yahay, amba Lughaya ha ahaato, amba maxay ahayday Ceelgeel ha ahaato, meeshay doontaba ha ahaatee, qabiil baa degan. Habar Celi meel bay ku badan tahay, Abraynku meel buu ku badan yahay, Reedidu meel bay ku badan yihiin. Dhammaantood dhulkaasoo dhan ninka Ciisaha jooga ka kaxayn waaya ee mastaafurin waaya, isagaa lagu darayaa, isagaa lagu darayaa. Dadna dhundhukan maayaan oo meeshaa ku hayn maayaan. Mar iyagoo halkaa jooga haddana annaga dadkayaga dhulka jooga ee Gadabuursiya soo afduubi maayaan ninka dariiqa maraya. Markaa Gadabuurso waxaan lahay, la iskugu dhuuman maayo. Kuwii aan weligoodba dagaalami jirin inay dhuuntaan looma baahno. Inaa faankana TikTok la keeno, waan dagaalami jirnay, sanaan samayn jirnay, waan duuli jirnay. Maalinta ay timaadana aad dhuumatid oo tiraahdo meel baan fadhiya, meeshaasaan fadhinaya, amba aad qiiqa isku qarsid looma baahno. Run baa loo dagaalamaya. Dagaalka ninka Gadabuursow qabiilka aan ka qayb gelin isagaa Ciisaha lagu dari. Shaabaduna way kugu dhegsanaanaysaa haddii meesha aad degan tahay xabad Ciise ah aad ku daysad kusoo dhawaysid. Weliba meesha ay sarta ka quursan tahay waxa weeyaan meeshan Xariirad la yidhaa. Meesha ay sarta ka qurunsan tahay waa Xariirad. Meesha wax kastaba laga dhoofiyo ay ka dhoofiyaan Ciisaha ee loo ogolaaday waa Xariirad. Nimanka u ogolaadayna waa Gadabuursi, ee kuwii kale Gadabuursigii ka shaqaysanay ka qaaday waa Gadabuursi. Marka la isku dhex dhuuman maayo Gadabuursow, la isku dhex dhuuman maayo. Inaad u naagaysiin ninka kula dagaalamaya ood qarisid ood Gadabuursigaa kale aad dagaalka la qaadi weydo ood halkaa ka daawatid oo haddana aad dhexdaada ay kasoo toosaan ay dad Gadabuursiga kale ku dilaan, dee la iska aqbali maayo. Waxaan ii sheegayaa, nin kastooba meeshaad degan tahay waa inaad ka sifaysid, waa inaad ka sifaysid weeyaan. Waynay ahayn adigaa lagugu dari Gadabuursiga kalaa ku imano birta kaa asli ilan kuwaa waxma dhaantidi. Taasi waa taasi, waana lays daawanayaa, waana lays eegayaa, taariikhduna way qori. Nin kastaba, ka Lughayo jooga, ka Cashcado jooga, ka Ceelgaal jooga, ka Xariira jooga, taariikhda aynu qori. Inaad inagu Gadabuursiga kale u hoosaasisiin innigaa laynaga bilaabay. Waana run, haddaad ka saari weydin ninka cadowga ah ee basaasaya dadkiina, walaalkaa basaasaya, ee walaalkaa inuu afduwo doonaya, ee walaalkaa inuu dilo doonaya, adigana ku dhex jooga, la ogolaan maayo taasi. Dhinacun baad noqon ninka Gadabuursow. Taas waa taas. Inaad taa marka laga yimaado, anigu waxaan aaminsanahay horta inay waxan oo dhanba Somaliland ka dambayso ayaan aaminsanahay. Ina ay dulmiga Gadabuursi Soomaali ay ila meerayso, inay Gadabuursiga u keento soo waan ogahay. Waxaan ogahay dhallinyaradeenii markii la laayay inaa la yidhi xeebahay arrintu taagantahay, xeebaha taga, oo inaa la doonayo lagu mashquuliyo xeebaha. Intii Saylac lagu mashquuliyey dhallinyarada markii la laayeyna inaa ixtiraaf loo maqnaa oo annagana la sii jeediyey. Maalintii ay keenteenna inay odayaashayadii halkaas soo wada galaan, qariyaan dhallinyaradayadii dhiigoogii oo waxba ay ka hadli waayaan, ay Somaliland way duushay, ixtiraaf baa la qaatay yidhahdaan. War doqoniimo horta anuu inaa ramida inoo sheegaya waxan horta gobolka Awdal ka hadlayna wax noolima jiro. Anigu wallaahi oo bila odayaasha hadday iga qortaa, odayaasha, ganacsadayaasha waxaan la shaqaysta ee maxaa la yidhaa ee siyaasiyiinta isku sheegaya way isku xidhan yihiin. Waa dad dhintay, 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 dhintay weeyaan, aan mooraal lahayn. Adduunkana Soomaali saa isha ugu hayso, dhaqankiina ka guuray weeyaan. Waa la dhaqan guuriyey dhaqankoogu, way ka dhaqanka Yuhuudday leeyihiin. Anaa runta kuu sheegaya, waxaa dhowranaya ma jiro. Odayaasha gobolka jooga, siyaasiyiinta iyo ganacsadayaashu dhaqanka Yuhuudda iyo maxaa la leeyihiin, dhaqanka Yuhuudda. Kullina fiideo baa laga wadhayaa, waa la wada laayay gulli, xitaa ganacsadaha biwas.
Marka anugu waxaan leeyahay 100% waxaan Somaliland ba ka dambaysa. Miduun baan odhan lahaa, war intaasi eegada, ninna waan la dagaalamayaa, ilmihiisiina wuu ila joogaa. Aabihiina buurtu ku jira, caawa wuu soo geli doonaa xaafadda oo halkan uu warbixin ka bixin doonaa inta joogtiyo inta maqan iyo inta la marayo. War waxaan odhan lahaa inta gobolka degan Saylac ee maxay ahayday Gadabuursiya, anugu waxaan u xil saarayaa inay ka saaraan wixii ilka qora sheegtayna gobolka, amba nin ha ahaado, amba naag ha ahaato, amba hooyo ahaado, waa isku wada mid. Waxani hadduu mid kula joogo dagaalka weligaana weyn maysid, weligaana ka weyn maysid. Midna waan haysanaya, midna waan islaynaynaa, ku soo duulayana waan islaynaynaa. Kii jooga ee maxay ahayday qaxootiga lagu keenayna wuu joogayaa. Waa isku ka mid, labadu waa isku ka mid. Ka ina ka edidaa dhashay ha ahaadee waa isku ka mid. Haddii aanay sidaa u fahmayn, weligiina Gadaburso guulaysan maysid. Taas waa taas. Talabaadna waxaan aaminsanahay anigu waxaan Somaliland laleeyahay. Horta anigu dee nimankii halkaa gobolka Awdal jooga waa kaa sooma hadlayaan. Dhallinyaradiina dee waad ogtahay halka la mariyey. Markaan waxaan aaminsanahay uun, war gobolkani ha laga sameeyo jabhad, jabhaddani ha la ururiyo, meeshaba ha galaan. Meeshan Boorma laleeyahayba aniga halkaasi inaa la baabiiyo oo la galo, taa wax aan ahayn oo reerkani ku dawoobaya ma jirto. Wallaahi bilaahi, taa waxaan ahayn oo ku dawoobaya ma jirto. Iminkana ciidankan lagu dhex keenay waxa weeyaan in aanay dhallinyaradaasina soo qaadin, iskana celinin, aanay dagaalamina. Waan kugu dhex jiro jugjugoo meeshaada joog weeyaan. Odaygii shalay yimidna waxaasuu keenay. Adduunka oday ka jilicsan, ka damiir xun, ka doqonsan, ka neefsan, ka xoolaysan Ilaahay ma abuurinba. Adduunka waxaasi dadnimo loo kaxeeyey, meeshaa loo geeyey, Ilaahay wax ka xun maba abuurinba. Nin aan damiir lahayn, doqona oo halkaa iska taaganoo coon coon dhalaya, waxaa loo kaxaystuu marka horeba qabay. Markaa in adeer anigu waxaan aaminsanahay reerkan Ilaahay farash ha u bixiyo, dagaalkana ha galaanoo ciidanadooda ha ursadaan. Anuu meeshan ma arkay, waa meel quruntay, quruntay, quruntay. Ilaahay nacdalay ilaa inta joogtaba, inta joogtee odayaal amba maxaa la yidhaha siyaasiyiina amba ganacsada, Ilaahay baa nacdalay in adeer. Ilaahay ayaa nacdalo. Waxaa lagu nacdalaynaa waa dhiiggay ku heshiiyeen ee dhallinyarada iyo ubadka. Dhiiggay ku heshiiyeen buu Ilaahay ku nacdalay. If iyo aakhirana way cadaaban yihiin. Weligeena manu saamixin, meel xunna waa laga dooni doonaa. Markaa in adeero hadal wadi mayna uuna anagu, wallaahi oo bilahi hadal wadi mayne. Dadkani waxbaa ku habsaday, dadkani waxbaa ku habsaday. Kii shalay toolo yimid dee lagu aqalqulcay mar hadduu saddexdaa keenay. War waxaan leeyahay adduunkaan ugu qaylinaa, Ilaahay farash u keeno. Wallaahi bilaa qaylinaan baan diranaa, human rightkan qaylinaan dirana, wax kala garan mayne. Markaa inii soo dhigo walaalayaal.
Waa mahadsantahay ayaame. Muuha waxay ugu qorantahay Muuha, bal soo dhowo Muuha. May maqashaa Muuha mise waan ku dejiyaa? Bas iska degdana hadleen.
Walaal, waa ku maqlaa. Seetiin, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa tahay? Qolomaa tahay?
Isaaq baa ahay walaal.
Dee inaadan meesha waxay anigu Somaliland iyo Yuhuuddaasaabaan iska dhex aragnaya kan noogu timid iska tag ordo. Meesha Gadabursi baa ku hadlaya, dana Gadabursaa laga hadlaya. Marka Isaaq waa soo kornay ilmaadeeryaal.
Anagii baa madaxa iskula jirna.
Anagii baaba kala bixila. Markaasay soo yaacay mar alle marka qol Gadabursi lasoo furo maxay usoo yaacaan horta? Ya qol Gadabursi marka lasoo furo maxay usoo yaacaan?
Meel kastaba lagu jooga inaadan ma meel baa noo nabada.
Ya inantan soo kortay baan siinaya.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay horta inaadan waxaan aaminsanahay eeg ninka halkaasi baabuurka ninka iska shaqaysanaya, iska qabsanaya, ka saaraya ee sidaa u xidhaya ee dilaya. Dee kuwa ku dhex jooga maxay qabanayaan? Anigu su'aashaasaan qabaa.
Ciidamadii qaranka ay u yaqaaneen meesha iska joogo.
May ninka Gadabuursi ee dhex jooga ee sidaa in adeerkii oo dhulkiisa lagu qabsanayo oo propaganda halkaa loo soo dhigayo, anuu taama aaminsanin. Waxaan aaminsanahay guryaha degan in imka loo galo, inaa loo galaan aaminsanahay wixii degan.
oo la gubo Oo la barakiciyo.
Haa, anigu waxaan aaminsanahay mar haddii ayba iyagoo dhulkaagii jooga ay xishoon waayeen inay taasi keeneen, tuka darana lagu sameeyo. Iminkana xeebaa waan la hadlay, waxaan leeyahay abiin wanse tan nama qabatee, maxay tahay waxaan?
Haddii la barakicin waayo, de anaga markaa filim inoo jiilayaan, soo maha ayaamay?
Haa, may tani in adeer qofka eegata waxbaa lagu da eega inankaagii shaqaysanay baabuurkiisa laga saaro, halkaa la xidhxidho oo
Oo weliba la yidhaahdo sidaa dheh, sidaa dheh, hadalkaa dheh uu leeyahay.
Tani la waa tani.
Ha, inigaa le Saylac inigaa le.
Tani waa inaan waa Dambaynaynaa.
Naagta yare mikrofoonka hoos haysa ma Hargeysa kasoo hadli jirta, soo maha ayaan? Naagta yare mikrofoonka hoos haysa oo wareysanaysa waa tii Hargeysa kasoo bootayn jirta, soo maha?
Ma isaga waraysanaysa?
Haa.
Ma arkin taasi. Anu waxaanu ku inan koo la xidhxidho, inan koo ay leeyihiin ee hubbana loo keenay oy maxay waxaas leeyihiin hubbana.
Waa iyadii xitaa inankan lale uu xanuunsanayaa baaka adhiga ilaashe ee reer baadiye, reer miyiga ee geeljiraha ay soo qabteen xanuunsanaya miskiinka ah ay leeyihiin.
Anigu waxaan leeyahay waxaan halkan ugu dambaysay gaadhay. Ciddii doontaaba ha wadato, ciddii doontaaba ha wadato, idhex joogi maayo. Islaanta yare halkaa joogta iyo ilmahaygu dhex joogi maayo. Anigana kastaa dhallinyaradeeda loo qabsan maayo de dhulkoogii loo dili maayo de.
Waa sidaas weeyaan.
Dhici mayso taas.
Waa inaa la kala baxo.
Taas waa inaa laga tashado.
Waa runta, waa mahadsantahay ayaama Nawaale, soo dhawoba.
Inaadeer waan idin salaamaya halgamayaasheedii, see tihiin?
Waanu kaa qaadnana. Afartaa baabuur ee ciidana ayaa Boorow caawa dhex mareeyey oo ku socda xeebihii ilaa Saylac iyo dhulkaasay ku socdaan, iyadoo 3000 ay sii geeyeen. Saddexdaa kunna xad kama ilaaliyaan. Kuwii Ciisihiina marna way ka soo daayeen, marna way ku xidhaan. Kuwa Jabuuti hubka laga soo geliya marna way sii daayeen, marna way soo daayeen. Marka anagu waxaaba leenahay sarta waxay ka qurusantahay waa nimankan SNM. Nimankan SNM oo layska qaado, calankooda la gubo maahin oo dhulka laga saara maahine, Ciise tegi maayo. Ciisaha iyagaa soo ciyaarsiinaya. Ku socona waale.
Inaadeer qaali, dee waa run. Annaga soo nagan waxaan ku dhahday delweli, waxaan ku dhahday aniga Ciisahan la sheegayaba, waxaan ku dhahday waxay isku soo haleynayaan Isaaq baa u sacbatumaya adduunka. Inaadeer kalsooni bay meesha ku imanayaan, ma fahantay? Kalsooni bayna meesha ku joogaan dadkani. Waa kuwan is ogee markay waxaan ku dhahday dagaalamayaane, waxaan ku dhahday kugu, waxaan ku dhahday meeshay imaanayaan iyo meesha joogtaba iyagaa usoo sheegaya. Hadhowna adag way kugu fiirsanayaana, waa kuwana way kaa qabanayaan, ma fahantay? Marka anigu waxaan fahmi waayey, anu marka qaarkood walaale waan isla hadlaa, waxaan is dhahaa adaa maa waalan, magada buursi baa waalan, adi maa waalan, magada buursi baa waalan. Rajada weli Isaaq kaga jirta maba garan karaba, maba dareemi karaanba cadowtinimada ninka Isaaqa dhabarka ka taagan. Waxaan ku dhahday iyaga inuu dhabarka ka jebiya raba ee xuduudihii kusoo, waxaan ku dhahday buug ugu bal, waxaan ku dhahday ugu baaqay inay ku dhigtaan. Ay markay waxaan ku dhahday iska difaaceenna, waxaan ku dhahday haye ee dagaal ku baaqayna, waxaan ku dhahday qofku halkaabuu kaa maray ama waxaan ku dhahday xuduudiina xidho u diiday. Waa kana uu kuu soo dhexgeliyoba, waxaan ku dhahday ku wadaa. Waa kanoo dadka way soo fadhiyaan, waa kanoo xataa ayarkaagama dhex baxay, adigiiba kuu dhex jiray. Qorigaagaas yaree xunaad haysato ba u muuqda ninka Iidoor. Adigu waxaad filaysaaba ninka Ciis ninka Iidoor inuuba xuduudo kuu xidho ama kaa isagu qorigaagana dhibaya, inuu wuxuu rabaa dhexda intaad aad u gasho oo sidaa kaaga soo guuraba. Ciil baaba hayaba, Siyaad Barruu kaa uriyaa qudada ku jirta. Ninka Buurisa ma arki karo ninka Iidoorka. Adigan walaal daacad baa tawaatano Iidoorunbaa Iidoori Isaaq baa lagaa siiyo. Qofka dadku dhaha waar Isaaq dad maa, waxaa lagu dhahayaa mee waalan tahay, maxaad annaga balaana gelin. Marka xataa ifan xataa qofku inuu dhiiranaado oo war u hayo oo xataa og yahay inuu qofkan cadowgiisa yahay, xataa waa wax guusha ka mida, moogtahay? Qofkan xataa inaad ogaan karto intuu kuu jiro ood ogaan karto, iska ilaalin kartid. Kan ku dilayaba waxaa kaaga daran kan kale. Labada nin way wada socdaan, waxbaa safaradaa kala qaatay, waxbaa sidaan dhahay, waa bug tuur weeyi. Bini Axmed Sheekh Bini Axmed weli way taagan tahay baayo, waxba yaa been la isku sheegin, ma fahanti? Marka maanta xataa waxaan arkayay masawir horaa, ma ogi, I think inay runtahay baan filay, odaygii madaxweyne ku-xigeenkii daalanaa ee shalay soo galayba ugaaskii waxaan kudhahay la kulmay baan arkay.
Waa maanta, waa maanta.
Haa, markaa bal Ilaah baan ku dheershay inaada la heelgeeda bursiyey muxuu dhihi doonaa baad u malaynaysa oo kala kulmaya odaygan? Walaalayaa naga qabta naana waan yaabanahay odaygan miskiinkaa. Maxaa waxaan ku dhahay kolba meel loogu jeedinaya. Waxaanse la yaabay dadkii shalay jahayn ee waxna jahaynayay ee lahaa orda Saylac tagay, Saylac buu waxaan ku dhahday difaaciyaal, Saylac hala difaaco, maxay halkayga hala qabto. Dadkii xaggay mareen odayaashii horgalladii abase naga haba aba haba haddii iska aamuseenna.
May agardaamadooda u naga haystaan iyo kolba waxa ii dooru soo dhiibayo inaad ermay naga haystaan, afkooga naga haystaan. Haddayna dadkan waxaan ku dhahday iyagu ayna isku waxaan ku dhahday horkici karin, ayna waxaan ku dhahday ayna waxaan ku dhahday wuxuu qeyrkood sameynaya samayn karin. Inaadeer may hagardaamadan qori ka dhig, halkan kale ka dhig, isaaqan soo waxaan ku qorshe kasoo soo mareega kaaga soo reynayaan, may naga aaminsayn. Qofkii afkiisa kaa xidhay waa qof waxaan ku dhahday ma ogtahay qofka hadduuna waxba ku tarin daynaar waa in afkiisa kaa xidhadii inuu kula gooyo maaha. Isagoo maanta waxaan ku dhahday oday oo isagoo wara waxaan ku dhahday anu waxin xilkan maba qaadi karaba ee dadkan wax kale u talin kara inaad u taliyo waa gobanimo. Haddii kalesana booskan ila waxaan ku dhahday nin ragaa tahay dee kasoo baxo sida khayrkaa u karamo u karamo u shaqaado intaa midna waxaan ku dhahay lagaama hayo. Dee walaal anigu ma garanayaba, walaahi bilaahi daa maba garanayaba xaaladdu meel alliya meel ay ka qasan tahay iyo meel loo socdo garanba maayaba. Inamada yaryare meesha ku dhex daaray ee dhinacna ii door kaga jiro, dhinacna waxaan ku dhahday kaga jiraan maxaan ku dhahay Ciise kaga jiro. Inaadeer dee inaadeer waxaan ku dhahday waxa loo baahan yahay. Aaway, aaway, aaway dadkii Gadabuursi? Aaway waxaan ku dhaqankii Gadabuursi? Aaway waxaan ku dhahday ummad waxaan ku dhahday waxaan ku hadashay ma jirto miya? Ummad dadkan hagto oo jiha u jeedisay ma jirto miya? Intuu iidoor kugu dhex jiro inaad dagaalanto ood Ciise dheeda waan la dagaalamaya, wallaahi ninka waxaan ku dhahday ku riyoonaya habarteed bay ka tahay. I know Ciise waad iska celin kartaa, laakiin dhibaatada waxay tahay system baad ku dhex jirtaa. Systemkana ma ogolo inaad waxaan ku dhahay Ciise la dagaalanto, ma ogolo inaad waxaan ku dhahday wuxuu rabaa inuu ku fadhiisiiyo oo hubka ka dhigo intana dadkana duldilo badhaqa qabto. Bal waaya sad u dagaalamo waa kani wayna arkayaan. Haddana intaasoo dhan dadkii jiheeyey ee waxaan ku dhahday oo orda ee dhalinyartii waxaan ku dhahday halka loo jiheeyey wax gunnimadooda u ka shaqeynaya mooye in lugaha laga gooyo mooyaane. War haddaad maanta ana hubka dhig ilaadaho sidan saami leedahay, maxaad shalay dagaalka iiga maxaan ku gal u lahay walaalo? Anu wallaahi bilaa waan yaabanahayba, anu waan yaabanahay, ma aqaani dadkani dee dad nool nool waxaan ku dhahday Gadabuursi waxaase walaal magaaladan Boore ma aabaheed wastay ee lagu dhintay waxaan ku dhahday inta la iskaba dhaafaba Gadabuursi meel kasuu degaayo wax dadka hogaamiye miyaa la waayay? Aan waa taan isweydiin meeshan rajaba kama sugaye. Meeshan waa meel beri hore quruntay oo Ilaahayna cadalay oo dhilla kasi fataalkasi iskugu tegayni wixii door wada rabaysan bay meeshan isku tegayno gumeeday. Mee Gadabuursiga Itoobiya? Mee Gadabuursiga Jibuuti? Mee waxaan ku dhahday qof caafimaad qaba dadkii waxaan ku qurbaha? War maxaa qaldan? Xagee dadka cilmadeera cadowga waxaan ku u dhexeeye waxaan ku idoorkan dhinaca kaga haya lagu dhex daawanaya? Kuwa laftirkooga iyaguna meesha joogina waxbay hagradaan. Anuu waanad isixi kartiin, laakiin anigu sidaan caqligayga markaan ka tijaabiyey Ciisahana hay leeyihin waan la dagaalamaynaa,